Soomaalida waa dad quick money sameeyo, forex, bajaaj, wax kasta oo lacag lagu helayo dad maxaa laha aada waay meeshaas ku jabeen. Marka weligood South Africa hadda qofaa weligiis maqlina South Africa lacag laga helaa leh, baadiya laga soo wada South Africa la keena. Marka wax kale maahan, hun gurigaasaa wado wuu dhimanaa, solar isku dhufanaa maanta dhan wax dil kala sheegayo dhan inta qofood oo inta dilo ka dhac South Africa Facebook lasoo dhigay malayn kartid. Shaqada iyadaa dadka doonata mahane, shaqa lama doonto. Maanta haddaa dhahdid waxaan ka furaa wadada warshadaha, waxaan ka furaa maqaayad oo koobka shaax lagu cabay $4, ninkaa gadanaya malaha. Skill ay u baahan tahay, audience targetkaaga inaad taqaanid, inaad dadka aad u adeegaysa taqaanid. Haddaad maanta xayeysiisid maxaa la sales and marketing, qof perfect ma helaysid. Qof shaqo u baahan waa helaysaa oo jaamacad soo dhameey, laakiin perfect ma helaysid, ama tababaran ama magaciisa kee inta lagu tababara. Ana hadda maanta hadda u baahda meel u aada jirinbo. Waxaa tahriibayo Maraykanka wada aadayo o dhan waxay u aadayaan wax kale maaha. Maraykanka saacaddi waxaa lagu shaqeeya $16, $20, lacag ay raadinayaan. Marka ma arkaysid guri oo lagu dhahayo gurigan ninkan shirkadan guryaha dhistaa way khasaartay, shirkadan guryaha dhistaa guryaha weysa waa lagu dhihi karaa. Laakiin businessada kale maxaa waaye? Businessada kale waxaa waaye qofkan shan qof aa meesha soo fariisanaa, ilma adeeraa lagu keenay, hebel oo hebel isku weyntiina qofkuu keenaya, wuxuu ku leeyahay dadkan iga meelay 200, 250, 300 aad siinaysaa. Dadki maalinta shaqada helaan waxay hubsanayaan lacagtooda, meel ku hubsanayaan. Wixii ka dambe wuxuu ka fikiraabo inuu wax kala raadsado ama tan waa iloobaabo maalinta lala heshiiya ugu dambeysaba. Wahay waxaan rabaa inaan ka waramo su-aasha ee shaqada Soomaaliya iyo culeyska ka jiro. Aniga haddii aan sida intaa hadda ka arka haddaa qiimeeyo, waxaa asal u ah mathalan waxbarashada waxay kasoo bilaabanaya qofka markii la dhalo xanaano la geeyo. Inkastoo xanaano jira muddo yar ka hor, yani mar dhow hadda ay soo bilaabatay jiilka xanaanada. Waxaan umaleynaa hadda dugsi dhexe iyo dugsi sare marooyin jiilka kusoo gaara xanaano. Laakiin si guud qofka waa gift, macnaha ay insaan oo maanta adduunkan la keenaya Ilaahay meel ayuu ugu talagalay ku fiican yahay. Badanaa marka waxaa dhacda qofka in uu garan waayo wuxuu yahay talentigiisa, meeshuu ku fiican yahay. Qofaa maanta akhrinta ku fiican, qofaa maanta xifdinta ku fiican, qofaa maanta inuu wax gacanta ka qabto ku fiican. Soomaaliya ma ogid. Badanaa waxaa dhacda marka qofaa kusoo wacayo wuxuu ku leeyahay walaalow shaqaa rabaa. Qofka inaa caawisa rabta, laakiin ma caawi kartid. Waxaad u caawi karin waxaa waaye in aadan aqoon meeshuu kaa jiro qofkan. Masalan hadda gabaraa laga yaabaa maanta haddii cunto karinta si fiican u barto perfect noqon karto, laakiin midna waxaa laga yaabaa inay nadaafadda ku fiican tahay, carfintii guriga hagaajintiisi wixii ku fiican tahay. Waa jihayn kartaa, waa dhihi kartaa walaalay cuntada baro, meel hebel iyo meel hebel tag, channel hebel, channel hebel daawo, kan wax ka baro. Laakiin waxay ku leedahay maxaa ku fiican tahay? Markaa dhahdo wallaahi ma aqaano, laakiin qof dadaalayo ah, qof kastuu dadaala, dadaalka waa wax basic qofka laga rabo waayo. Marka waxaan aaminsanahay iskuulaadka ayaa laga rabay inay dadkan activities u sameeyaan. Activitieskaas muxuu caawi lahay in maanta qofkan la ogaado qofaa cod leh. Hadda maanta shuyuukhda oo qur-aanka akhrinaysa oo dhan si kasta xaafid u tahay, haddaadan cod lahayn dee taraawiixna lagu dhiibaayo, salaadna ma dujinaysid normally macnaha. Laakiin markaa cod leedahay, taraawiixna dujisid, booskaaga saxda ah weliba lacag ka samayn kartaa. Darad waxaa arkay sheikh la dhahay Cabdiraxmaan Almascad oo Imaaraadka ka ah, maxaa la dhahay, sheikh oo dujiyo salaada. Xaqiiqatan masaajidka uu kasoo galaya ilaa iyo imaamka agtiisa ka imaanaya waa isnaaba labada wato, waa la isku sawiraya. Yacni wax kalena ma aha, nin iska caadi ah, iska normal eh, iska dansan oo iska suufi eh, wax gooni eh maanta isku sawir. Laakiin markaa dhegeysato codkiisa markuu qur-aanka akhrinayo, waa imaam sax eh, yacni aa khushuucaysid oo maxaa. Laakiin marka qofkan waa gift, macnaha meeluu ku fiican yahay maanta, meeluu ku yacni kusoo baxa 100% perfect kusoo baxa. Yaa laga rabay? Macaahidii, iskuuladii aa laga rabay. Taabuurkaas oo istaagaysaa, waxaa laga yaabaa inuu waxaan taabuurka ma jiro maanta, maxaa la dhahay, activities badan. Waxaa laga yaabaa inuu qofka nashiido jeediyo, qur-aan jeediyo, waana jeediyo, wasalla baarak, qofka kalaaska lagu xaroonaa. Laakiin haddii iskuulka lahaa activities, mathalan mar dhexdaas waxaa jirtay iskuullada inay sameeyeen garoomo banooni lagu ciyaarayo banooniga, dad badan oo laacibiina kasoo baxo iskuulka ku tashto oo koobab kusoo qaado. Haddii maanta la heli lahay qayb IT, computeradii, maxaa la dhahay, dadka dhalinyarada computerada ku fiican, maxaa la dhahay, qayb oo dadka farsamada gacanta mathalan ku fiican, iskuulka sabuurada ka jabtay, kana ka jabtay u sameynayo, dadkaas waa la maalgeli karaa, waana la waa la caawi karaa. Laakiin qof aadan ogeyn meeshuu kaa jiro, suu u fikiraayo, wuxuu ku fiican yahay, xataa haddaa tala siisay talada loo xumaad berito wuxuu ku leedahay lugoy meel qaldana ii dirtay, walaalo waqti iga lumisay, kan waay, kan waay. Marka normally marka waxaan aaminsanahay waxay kasoo bilaabatay mushkiladan. Maxaa laakiin caqabadaha kale oo aan dareemayo waxaa kamid ah Soomaaliya.
Waa wadanka keliya luqadda Soomaaliya lagu hadlo, waxayna ku taalaa, maxaa la dhahay, meel gees ah. Dhinac waxaa ugu jirnaa Carabta, dhinac waxaa ugu jirnaa African Union, dhinac ugu jirnaa, laakiin ma nihin exactly dad maanta luqadooda wax badan lagu qoray, wax badan, maxaa la dhahay, lagu soo bandhigay, wax badan, maxaa la dhahay, yani lagu sameeyey. Maanta mathalan haddaa rabtid inaad isdhisi, xataa meela aadid ma taqaanid, meela ka bilaada ma taqaanid. Waxaa laga yaabaa afar kutub, shan kutub oo qoran oo kooban, wax kooban ka hadlayaan inaa heshid oo luqadda Soomaaliya ku qoran. Laakiin hadday dhici lahayd, hadda waa aragtay, maalmaha dambe waxaa aad usoo batay TVyadii. Maadaama TVyadii aad usoo bateen, waxaa aad loo tarjumaa oo filimada Hindiga, filimada Turkiga aad loo tarjumaa. Ma dhacdo wax dadkii anfacayo, koorsooyin la tarjumayo ma jirto, kutubo la tarjumayo ma jirto, way kooban tahay. Waxaa jira marka culeys oo waxaa isleeyahay dhanka, maxaa la dhahay, luqadii oo qofkii dhinacyada kasoo xirayso. Ani markii ugu horeysay oo ani haddaad kasoo qabto oo indhahayga ay kala furmeen oo maanta aan dhihi karo waxbaa fahantay, nolosha wax ka fahantay, waxay ahayd markii aan tegay Sacuudiga, anoo weli anoo dhalinyara tagay oo aada u yar, luqadda Carabigii bartay ayaa indhihii ay kala furmeen, adduunka iyo soo u shaqeynayo, wax kasta maanta qofkaaga tarjumayo ma lahan. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga eh maanta Bakaare joogo oo shaqeynayo inuusan ku hadlin English, inuusan ku hadlin Carabi, adduunka wixii ka dhaca loogu soo tarjumayo. Channelo yaroo waxaa jira YouTube-ka ama Facebook soo galaan oo ku dhacay maanta waxaa ka dhacay Gaza, saana ka dhacday, adduunka saana ka dhacday. Dad yaroo kooban oo iyaga weliba isgartay, isxilqaamay ayaa jira oo xogta oo ka helaya. Laakiin qofkan xog specific ma helayo, xog wuxuu helaya oo qofkan uu soo diyaariy. Maanta mawduuc uu ka hadlayo ku khasbantahay inaad dhegeysatid, laakiin mawduuc aad dooratay ma ahan. Marka waxaa is leeyahay luqadda waxay ka tahay caqabad weyn ay ka tahay. Waxaa kaloo jiro oo ani bidaat ani shakhsiyan igu dhacday, markii ugu horreysay aan shaqo tagay, wax kastoo shaqadii ku dhex bartay goobta shaqada. Mathalan maamulkaaga maanta muxuu yahay? Maamulka iyo shaqaalaha isku mid yihiin oo lagu soo barin oo lagu soo sheegin oo lagu soo ogeysiinin, dee waxaa hartaa dhehaysaa, hadalkaa hartaa dhehaysaa, makaa haboon yahay, makaaga haboon yahay hadalkan. Saddex jeer ka badan isku dhacay maamulka. Maxaa soo baxay? Vocational training ma jiro, iskuulo dadkan u carbaabiya inay bii'ada shaqada ama meesha goobta shaqada qofkan soo ugu shaqata goormaa laga rabaa in, maxaa lahay, soo waqti u ilaalinaa disciplineka, maamulka markuu u jawaabayo, markuu wax bandhiga. Aniga waa ku qasbi jirin maamulka: maamul, adiga wax kaa qaldan yihiin, waxaan adaa u sabab eh dhibaatadan jirta, adaa u sabab iska leeyihin iska dhehin. Macnaha waxaa laga yaabaa mar iyo mar labaad iyo mar saddex, mar afraadkan qofkan codad kuu qaadaba. Bini aadam waaye maamul asoo xataa marka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu kugu adkay marka dambe waxyaaba asaasiyaad aa lahayd, xaq u lahayd in maxaa laakay. Maxaa kaloo jiro marka normally marka maamulka oo bini aadam waaye, waxaa laga yaabaa marka reaction inuu meeshaas ka dhasho oo ku dhibsado hadalladaada. Video ayaan horta waxaa jira social aad TikTok aad ugu faafay oo saddex nin maamulkooda u imaanayaan oo dhahayaan, maxaa la dhahayay, yani sidee u aragtaa fikradaas iyo fikradaas maamul? Haddii macnaha waxaa su-aal waxay ahayd afar lagu daray hal meeqay laagtaa? Waa shan. Mida wuxuu leeyahay marka maamul waa saxa, afar lagu daray hal waa shan, maya, afar lagu daray waa hal waa afar camal, waxaas camal uu leeyahay. Mida wuxuu dhahaya xisaabta haddii saan iyo saan la samey lahay saanay noqon lahayd. Mid wuxuu leeyahay haddii adi aa dhahday wuu saxan yahay oo waayo, maxaa la dhahay, maamulkii aba dhahay. Mid kale wuxuu leeyahay marka midka munaafaqa ah ayuu maamulka dooranaa oo dhahayo adiga waxa aa dhahday waa saxan yahay. Marka sax waaye, ninkan waa bini aadan, maanta adigana bini aadan ataa meesha wada joogtiin. Wuxuu u baahan yahay qof adeeco, qof ka dambeeya, qof hadalkiisa dhegeysanayo, ixtiraamayo. Wax kasta ma dhehayna maanta ka ogolow, laakiin adiga un waxaa ku fiican mar walba ina qof nabadoon oo meeshiisa shaqadiisa laga jecel yahay oo muxtaram inaa ka noqotid. Marka waxaa is leeyahay waxaasoo dhan waxaa caawin lahay vocational training in qofkii uu helo oo si qofkan asoo dhisan shaqada oo u diyaarsan uu yimaado, fursadii uu helo. Laakiin dad badan fursaddii waa heleen, maamulayaashu way niyad jabsan yihiin, waxay leeyihiin dadka Soomaaliya mana shaqaaleysiin karo, dad waxaa waaye mashaqaystayaal leh. Dadkii waxay taagan yihiin guriga fadhiyaan, waxay ku leeyihiin shaqa ma jirto oo meel laga shaqeeyo ma lahan. Marka waa la isku dhiban yahay macnaha. Marka si guud waxaan aaminsanahay haddii meelahaas oo dhan la heli lahay Xoogaa dalkeena waa corona lahay, saas meel fiican waa soo gaari lahayn.
Muumin, waxaa jirta ardayga Soomaaliga ah wuxuu ka soo baxay dugsiga sare, asagoo dugsiga sare imtixaankiisii si dirqiga uga soo gudbay, hore waxaa la geeyaa jaamacad. Jaamacad marka la geeyo, waxaa meesha hore looga bilaabaa ardaydeena inta badan chaptero in la siiyo, slide in la siiyo, warqado ku qoran. Qaar badan oo kamid ahna ay imtixaanka ugu gudbaan qaab xifdis ah. Qofkii inuu wixii xifdiyo iyo inuu fahmana way kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa qofki inuu jaamacadda dhameeyo asiga oo aanan faham buuxa ka haysan waxyaabihii uu soo bartay. Kadibna waxaa imaatay su-aasha hadda ay weydiinayo oo ah, markay shaqo doontaan, maxaa xirfad leedahay? Taasna ardayda waxay ku noqotaa caqabad. Arrintaas ka war, maxaa ka leedahay?
Horta normal waxaa aaminsanyahay dhinac kale inaan ka arka arrintaas. Shaqada iyadaa dadka doonata mahane, shaqa lama doonto. Shaqo oo lagu dhahayo ni waxaa ahay business meesha meel iga raadi adduunka ma jirto. Mathalan hadda Justa Media maanta waxay u baahatay qof script writer u baahatay. Yaa jaamacad Simad dhamey ma dhehaysid. Waxaa leedahay waxaan rabaa specific script writer u baahanahay oo saas iyo saas iyo saas eh, ama Simad ha kasoo baxo ama imtixaankii Allah kusoo baaso ama wuxuu raba ahaada, waxa kaama gelin. Waxaa ka fiirsanaysaa qaybta yaroo kaga baahan tahay. Marka shaqada iyadaa micnaha dadka doonato. Soomaaliya le ku arkaysaa meel shaqadii qofka uu raadinayo, yani ma ahan waa inaa skillski, yani shaqada inta kima imaanay shaqa, ma fi shak, laakiin maalinta imaato waa inaa u diyaarsan tahay shaqadaas iyo qaabkii loo qaba lahay. Mathalan maxaa jeceshahay oo ay ka bilaabanaysaa sheekada. Haddii aa camerada iyo shootingka aa jeceshahay, maanta dadaa ku dhahay camera ma haysano. Telefoonada maanta waxay noqdeen qalab casri ah wax lagu duubi karo, wax badan lagu soo bandhigi karo. Waxaa arkay muuqaalo badan, muuqaalada ugu qurxoon hadda lasoo bandhigo marka la joogo social media, inta badan telefoona lagu soo duubaa. Marka aniga se iga dhaadhicine, telefoon iPhone 15 Pro ama 14 Pro Max aa wadataa, jeebka kugu jiro, xaragale u wadataa, laakiin inta feature oo leeyahay ma taqaana. Maanta waxaa ceebna u eh marka in telefoonka laguu soo sameeyey, lacagta lagaa qaatay, isticmaalkiisana oo jeebka kugu jiro aad isticmaali karin ama si sax u isticmaali karin ama si muuqaal sax u duubi karin. Qofka waxaa laga yaabaa inuu muuqaalo badan oo ku sameyn karo qurux badan. Waxaa laga yaabaa inuu, maxaa la dhahay, barnaamij ku diyaari karo, in dhinac walba ka caawina. AI aa jira maanta oo telefoonkii oo ku wato built in ku ah. Marka waxay ku laabanaysaa marka mar kastaba qofkan iyo skillkii oo lahaa. Inaa skill adi la imaata lagaa rabaa. Camera ma haysan, wax kaa yeelaa malaha. Telefoon haddaad soo duubtay oo telefoonka imtixaan lagaaga qaado oo aad ku baasid, cameraman waa noqon kartaa. Maanta shaqooyinka oo kamerada shirkadaha ugu waaweyn waxay keensadaan ajaanib. Soomaali ajaanibaa ka shaqeyso, Soomaali ma aha. Maxaa sababe? Waxaa kaloo soo maa shaqada way taa 2000, 3000, qaarkooda yoomi $500 qaato. تخيل a day $500 qaadana. Marka ma ahan maxaa lahay ki in oo aan ku dhahayo ki, laakiin annaga wax naga qaldan yihiin macnaha si guud. Maxay ahayd, maa min daa'in ilaa walahu dawaa. Wax kastoo adduunkan yaallo dawo yani xalay leeyihiin macnaha. Marka antaas midaas aan aaminsanahay inay sabab u tahay inuu qofka asiga isdiyaariyo, fursadda imaato, kadib ay kulmaan.
Daawadayaal, barnaamijka maanta marti waxaa noogu ahaa Cabdiraxmaan Xuseen Muumin. Waa aasaasaha shirkadda qurxinta guryaha ee Aqalsan Home Decor. Sidoo kale Cabdiraxmaan waa nin dhiirigeliya in dadku ay xirfad yeeshaan iyo sidoo kale in lagu shaqaysto wax badan oo kamid ah farsamada gacanta. Cabdiraxmaan wuxuu maanta marti noogu yahay barnaamijka. Su-aasha xigta ee aan weydiinaya waxay tahay, ganacsatada Soomaalida badanaa ma maalgeliyaan iskuulaadka lagu barto wax la yidhaha vocational skillska iyo xirfadaha lamidka ah?
Ganacsatadii horta waxaan aaminsanahay ganacsata hadda ka hor waxaan sameynay wax la dhahayo Kasbe Xirfad, barnaamij la dhahayo. 100 arday ugu talagalnay. Waxaa ugu talagalnay ardayda dugsiga sare soo dhameysa, 3 bilood ilaa 2 bilood ay nastaan, ay guryahaas ka joogaan. Barnaamijkaas waxaa kasoo maanguurinay ama ka keenay asal ahaan Sacuudiga oo ka jira shirkad la dhahayo Albeek, gado cuntooyinkan, maxaa la dhahaye, doorada la dubay iyo waxaas sameysa ayaa ka keenay. Barnaamijkaas waxay sameeyeen tatbiiq sayf wax la dhahayo. Adduunka waqtiga qaaliyu ka yahay, qofka maska fadhin karo oo waqtigaa ku socdo. Qofka ardayga eh dugsiga sare soo dhameeyay, 2da bilood, 3da bilood ama 3 bilood fasax yahay xataa asagoo iskuulka u socdo, lacag yar oo helaa, macnaha mathalan activities oo qabanaa ama training oo aadaa ama si unba ugu faa'iidaysanaa, wuu shaqaysanaa. Ama xajka oo kale, dhalinyarada arkaysa xajka oo xujaayda oo yani maanta hagayso dhan waa arday dugsi sare waa. Waxa laga rabo way kooban tahay. Mathalan xaajiga inuu waddada ku hago, inuu, maxaa la dhahay, haddii meel waa aragtay xajka waa la isbuurtaa, Isbuurashaas la diidaya inuu qofka iska fariisto wadadii, soco uu leeyahay, xaaj gudaam, xaaji hor u soco, xaaji hor u soco. Macnaha waa laga faa'iidaysta adduunka. Marka dadka dhalinyarada barnaamijkaas waxaa u geynay shirkadda Somtel, aan ugu talagalnay 100 arday. 100kaas arday waxaa rabnay ilaa shan koorso kala duwan in maxaa la dhahay kasba xirfad. Magaca asal wuxuu ahaa Intum Abtaal Albeyt. Waxaa la lahaa Intum Abtaal Albeyt maxaa waaye? Adiga ayaa atooraha guriga ah. Laambada halaawday, dhexdaa xirane, guriga waa fuuleysaa, dhag waa daaraysaa laambada, waa lagu sacbinaa. Wow, maamada kuu faanaysaa, miis walba iyo meel walba ay fadhisa kuu sheegaysa, waxay leedahay wiilkayga leerka saa samey. Marka batal saasa ka wadnay. Barnaamijka markaa u geynay almost September, October camal ay ku aadaneyd. Waxay dhaheen budgetkii aan ugu talagalnay maxaa la sponsorska naga dhamaaday, laakiin mar kale nagu soo laabto. Waa iska taqaanaa barnaamijka intaasoo maalmood diyaarinaysay, waqti gelisay, presentation markaa samaysay lagu dhaho yani ma samayn karno. Barnaamijkaas oo kale waxaan aaminsanahay haddii maanta ardayga dugsiga sare dhiganayo ama ardayga iskuulka dhiganayo, haddii xilliga oo fasax yahay oo barto, mathalan class eight ahay, class nine markaa u gudbaayo, inta udhexeyso saddexdaas bilood inaan barto korontada, class nine to class maxaa la form one oo kale markaa u gudbaayo inaa xirfadda barto coolinka. Waddanka o dhan hadda aragto mukeyfiyo iyo qaboojiyaalo noqdo, guri walba fridge yaalo, mukeyfa ku jiro. Waddankan waddan kulul waayo. Inuu qofki barto hadhow intuu qof waca lahaay, maxaa la dhahaa, inuu barto qofka makaanikada gaariga, inuu barto gaariga korontadiisii, inuu barto solarka oo adduunka hadda uu guuraayo. Mar walba, sanad walba oo dhamaanayo, waxaa baran kartaa xirfad gooniya. Ma dhacdo, waxaa dhacdo in qofki waalidkii, waalidiinteena maaragtay duruuf adag ay kusoo, maxaa la dhahay, waxna kusoo bareen. Qaarkood wax ma baranin iyaga, xataa ma helin fursad ay wax ku bartaan oo waddanka noloshiisa iska adkeed. Waxaa laga yaabaa waalidkan wax badan ku dhaaminba oo ku hagi karinba oo ku dhihi karinba meeshaas aad ama inta aad. Qof wax bartay hadda Sheekh Mustafa wiilkoo dhalay maanta talooyinka oo siinaayo iyo maanta oday bakaare joogo oo iska garab rarta iska ah talada wiilkii siinaya isku mid ma, isku nasiibna ma aha, ma fahanti? Marka waalidiinteena ma wada aha qualified. That's why waxaa u baahan nahay dad dadka talooyin siiyo, haga, maxaa la dhahay, caawiya. Waalidka waalid uu ku yahay, aabo ku yahay, dareen aabo ku sii karaa, laakiin makaa badbaadi kara nolosha iyo culeyskeeda iyo wax ku sugaya. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay xirfadda maanta in wax yani lagama maarmaan, yani meel looga leexda aysan jirin, oo ay tahay inuu qofkii wax sugaya ay tahay. Macnaha mathalan daraad barnaamij aan daawanayo, dadaa baranayay wadamada hadda oo soo korayo kale, waxaa aada xooga loo saara dhalinyarada in class seven, class eight lagu baro coding si loo qoro, IT gii, si guud ICT dii, computeradii, telefoonada si loo programmiyo, si loo jibiyo, waxaas oo dhan sii baraayo. Halka annaga qofkeena maanta iPhone-ka oo watay, alla alla WhatsApp galo oo qofka waco, haddii maanta maxaa la isku sawiro, xataa sawirka markuu iska qaado waxa laga iska qalqalo aan iska kaga qaado sawirkaas, muddo 3 sano 4 sano kadib oo arkno waxaan iga qaaday oo dhaho war waxaan an ma iska qaaday, macnaha mase maxaa qaldanaay? All haddaad social media and Facebook dib ugu laabo, nin walba oo maanta caan noqda ama meel gaari, sawiradiisa dib haddii loo laabto waxbaa ka qaldan. Marka waxaa is leeyahay skillska waxyaabaha oo qofka maanta caawin kara waay. Waxaa is leedahay waxba kaa maqan, laakiin maxay ahayd xikmaddii? Callamatni alxayaa mahma atacalamu ma ziltu jaahila. Kullama wax sii baratid, kullama aa ogaatid inaad jahli tahay, oo waxaa sii ogaanay jahligaaga qayb ka ogaanay. Marka taas aaminsana.
Mumin, sida ay Soomaalida u samaysantaha ama environmentka Soomaalida ma saacidayo qofka inuu xirfad barto. Waxaa laga yaabaa maanta marka aad baxdid inaad aragtid iskoolaadka Soomaalida buugaag isku mid ah laga dhigaa, manaahij isku mid ah laga akhriyaa. Qofka raba marka inuu cilmigan soo kordhiyo waxaa loogu sheekeeyaa keliya meesha oo waxaan ku baran kara inay tahay inuu waddanka ka baxo uu xirfada soo barto. That's why qofku markuu imaado loo dhaho engineer waaye, qofkan lalama kulmi karo, dibadda wax kasoo bartay, shahaado wataa. Ma isleedahay cilmigaas macnaha Soomaaliya waa laga heli karaa oo qofkii waxaa u sahlanaa kartaa isagoo magaaladiisii jooga Muqdisho inuu heli kara aqoontaas?
Horta Soomaaliya adduunkay kamid tahay oo aakhiro dhinac kagama taalo. Ninkan diyaarad loo raacay waddan kale oo wuxuu tegay oo naga horeeyo dad ahaan iyo maxaa la dhahay kii. Qofka Soomaaliga ah wax kasta wuu baran karaa, laakiin wuxuu jecel yahay shortcut inta badan. Hadaa aragtay inta mashruuc waddankaa soo martay oo lagu khasaaray, waxay ahayn shortcut. Mathalan qofka hadda maanta soo kaco, deg deg uu lacag ku rabaa, laba mid u aada, laba shaqo ugu common ah: Waa inuu xamaali aado, Bakaaro tago oo duudkiisa loo soo saaro, oo maanta $24, $15 wuxuu soo helo, $15 deg deg ugu jirto. Waxaa kaloo jirto in qofkan maxaa la dhahay, bajaaj oo fuulo oo maanta $10, $15 oo soo helo, laakiin ma ahan shaqooyinka futureka. Macnaa mathalan shaqadan routine waayo, maalin kasto meesha taagan tahay, macnaha hore uma soconaysid. Sheekh Mustafa video waxaa jira oo dhahayo Soomaalida laba xirfad yaqaaneen, ganacsiga iyo darawalnimada ay ku xoogan yihiin. Waa run oo shortcutkaa keenaya. Qofka Soomaaliga wuxuu fikiraa baahidaas markay qabato inuu baahidaas iskaga baabi'i lahay oo raadiyo. Mathalan qadow waay, wuxuu leeyahay see qada ku heli kartaa, see iskugu filnaan kartaa. Hal mar uu xanaaqa, waxaa marsa nervous inuu yahay, dana bajaaj oo fuula. 3 sano markuu sano waagi ku barya oo baraaruga ku leeyahay waa qaldamay, wax ma iga soo kordhinay, dhabarka ay xanuunaayo, kan waay, inta waay. That's why marka Soomaaliya environmentiga wax lagu baranayo, 30 sano ayuu burbursanaa waddankan. 30-ka sano burbursanaay natiijadooda maanta waxaa arkayna waay. Mathalan waddooyinka hadaa aragtid, akhlaaq xumada ka jirto, bajaaj bajaaj kasoo horgalayso, qof qof aan ixtiraameynin, qof waa ili ixtiraameynin, dad isku naxariisanaynin, in qof dhinta lagugu sheego daaqad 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 jabta camal lagu dhaho wallahi hebelaa dhintay, macnaha aan lagu dhihin emotions la soconin. Waxaas oo dhan waxaa sababay 30-ka sano oo burburka ah ku jirnay natiijadeeda waay. Macnaha waddanka disciplineka iyo akhlaaqiyaadka oo waddanka waxaa laga saxaa waa iskuullada lagu soo saxaa, dowladda inay rules leedahay. Maanta TikTok ilmaha soo galaya ee waxay rabaan sameynayaan, guryihii familigii in maxaa la dhahay ay soo tarbiyeeyaan, familiga hadii wax ka qawaayeen dowladda inay dadka qabato. Waxaas oo dhan waxaa jira. Marka waxyaabo ka waaweyn dadka bulshada ka weyn aysan qaban karin bulshada kaligeed oo laga rabay dowladda inay qabato. Taasna marka waxay sabab tahay inay bulshadii noqoto in qofkan inuu banaanka aada maahan si kale wax ku fahmin. Mathalan banaanka maxaa ku fahmaya? Hadda waxaa u dhow Kenya tagtay. Kenya markaad tagtid, bas ka raadid, automatically dad bulsho cool ah, aamusan, jawi degan ku jiro. Laba qof oo Soomaalida baska saarta waa ka dareemaysaa yuqyuqdooda iyo qayladooda gadaal waa adaa dareemaya. Macnaha baska Soomaali maa soo fushaa leedahay. Wax kalena oo sabab ma ahan. Dadkan waxaa is leedahay hal macalin wax soo baray Kenyaatiga sideeda buu leeyihiin. Yani waxyaaba badan aan inagu xuyin waa jiraan. Tuugnimada maanta Kenyaatiga isha ka ilaali karta maan lagama yaabo inuu yani ku jaxanjaxo. Hadduu jaanis yar ku helo ka xada wuxuu uu ka xadi karo. Laakiin disciplineka guud aniga in leexado iyo in leexadin anay igu xiran tahay, laakiin in qof edeb leh shaqadiisa 7 imaanayo, 5 ka baxaayo, waxa naga dhexeeyo shaqale ee taa iskugu imaanayno. Laakiin qof aad ka shaqaysa laga yaabaa hooyadaa ka waran, aabahaa ka waran, adeeryaal ka waran. Marka haddana hal maalin maaha, isbuuci mar maaha, every day ku weydiina. Waxa laga yaabaa saacad qaarkood saacad walba ku weydiiyo oo ku dhaho family ka waran. Maxaad leedahay? Marka wuxuu ku cover garaynaa gapka oo skillka jiray ama xirfadiisa oo kooban inuu ku cover garaynayo. Marka waxaa aaminsanahay bii'ada qayb weynay ka tahay qofka inuu baska meesha laga raacayo, maxaa la dhahay, jaamacadda systemkeeda, nidaamkeeda inuu raaco, in nolosha adduunka waddanka waxaa leedahay business aa sameynaysaa, sanad uu kuu furan yahay, waxaa laga yaabaa inaan waxba helin, hal dollar kaa soo gelin, leanno resource waa kooban yahay, dadka waxay soo kooban yihiin, waxa oo maanta ay heli karto iska kooban yihiin, fursadda suuqa aa ka heli kartid. Macnaha dad hadda shidaal u qodaya manin, annaga waxaan nahay dad la biilo, dad maxaa la kooban oo shaqaysto. Resourcega yaallo hadda maanta dukaan dhar furatid, waxaa laga yaabaa dharka lagaa gadanayo iska kooban yahay in maxaa la dhahay kii. That's why marka waxaa laga yaabaa inuu businesska ku khasaartidba.
Muumin, adoo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaalida inta badan shirkaday u shaqeeyaan, qofkana subax intuu shaqada tago oo faraha meel saaro uu ka soo laabtaa shaqada, wuxuu fiirsadaa qofkaas mushaarkiisa. Inta badan dadka wax soo bartay xataa dibadaha ka imaada, su-aasha ugu horeysa la weydiiyo waxaa waaye: "Hebelow, shaqa meesh intee ka shaqeysaa?" Maskaxda ah in qofkii asiga oo wax abuuro ma is leedahay bulshada aad ay ugu yarta?
Dadka waxay u abuuraan Soomaalida ilaa ay South Africa ay aadaan, Kenya aadaan, Yurub ay joogaan, Maraykan ay joogaan, laakiin skill aan jirin. Sida si guud waxay kusoo laabanaya xirfadii kusoo laabanaya. Macnaha mathalan kambaniyada waddanka najaxay maxaa kamid ah? Wadda waa kooban yihiin kambaniyada waddanka maanta oo guuleystay oo la dhihi karo maxaa laakiin commitment waa shaqo walba aa bilaabaysid, ilaahu may maqaayad ahaato. Haddii cuntada hadda kahor maqaayad furrabne, markaas waxaa nala weydiiyey wixii o dhan lacagta inaan isku adaadin wixii o dhan. Markaas waxaan lahay cook ma haystiin oo cuntada samee lahay? Wixii u muhiimsanaa ka tagnay, yani waa kuuga wax sameynaya macnaha. Marka meel walba haddaa si u fiirisid waa skill yani. Okay, yani masalan skillka maxaa kamid ah? Marketingka kamid ah, inaad taqaanid dadka targetka ku ah yaa wax ka iibinaysaa.
Maanta haddaa dhahdid waxaan ka furaa wadada warshadaha, waxaan ka furaa maqaayad oo koobka shaax lagu cabay $4, ninkaa gadanaya malaha. Skill ay u baahan tahay, audience targetkaaga inaad taqaanid, inaad dadka aad u adeegaysa taqaanid. Marka dhinac walba haddaa fiirisid, skill waa aaminsanay. Digital marketing ayaan dhexdaasa xayeysiinay, waa weynay at all. Qof digital marketing maanta oo si sax ah wax analyze garayn karo haddoo jirane, waxaa laga yaaba kambaniyada waaweyn oo soo dhaafayninba, oo dadka normalka oo dad oo u shaqey kara maba jiraanba. Masalan Premier Bank ama Salaam Bank, ama waxaa laga yaabaa in kambaniyadaas waaweyn ay u baahan yihiinba. Marka skillka kusoo gabagabeysa wax walbaba. Haddaad maanta xayeysiisid, maxaa la sales and marketing, qof perfect ma helaysid. Qof shaqo u baahan waa helaysaa oo jaamacad soo dhameey, laakiin perfect ma helaysid, ama tababaran ama magaciisa kee inta lagu tababara. Ana hadda maanta hadda u baahda meel u aada jirinbo. Sales and marketing maanta aniga waa rabaa inaan wax kororsado, meel meesha aad joogo meel kasii fiicanaa rabaa, laakiin ma jirto meel aad ka kororsato.
Muumin, waxaa waddan ku yaala jaamacado tirada ka batay, carrada ka batay. Ma la dhihi karaa jaamacadahaas waxaa ku samaynaysaa undermining waxa la yidhahdo? Jaamacadahaas waxaa hoos u dhigaysaa qiyamkooda haddii aad dhahdid xataa waxa ugu yar oo ah waxyaabaha ay kamid tahay digital marketing ama sales and marketing in dibadda loo aado kale.
Wallahi jaamacadaha adduunka ku yaalin, laakiin jaamacadaha ma qabtaan shaqooyinkan. Jaamacadaha iyo institutions udhexeeya qabto, macnaha colleges ha qabto. Jaamacadda mathalan ma noqon karto jaamacadda qofka 4 sano maalintuu galayo IQ-giisa kor u qaadee, tafkiirkiisa kor u qaadee, degree soo helaa. Inta badan ardayda iyagaa lahaa labka aada, wax soo akhriya, soo dhisa. Laakiin waxa aad ka hadlaa waa specific waay. Mathalan accounting oo kale waa la helaa maanta computerized accounting oo maanta oo dhiga kartid, mathalan systemyada adduunka, Odoo oo kale. Jaamacadda Odoo kuma barayso. Odoo system hadda adduunka la isticmaala inta badan, QuickBook la isticmaala, kuma barayso. Digital marketingka qeyba kasii rabta adi. Digital marketing waa weyn yahay, ma fahanti? Contentiga see loo sameeyaa? Facebook bas maa rabtaa? Instagram maa rabtaa? Social media si guud maa rabtaa? See hook loo sameeya? Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay si oo deeply in lagu sii baro. Jaamacadda roolkaas ma qaadan karto. Jaamacadda qofka bachelor ka dhigi kartaa. Bachelor markay kaa dhigtane, waxaa lagu tusiyey furihi lagu sii bas know how waxa la dhahayo, ama sidee waxaan loo sameeyaa, yani waxaan intee ka bilaabaa, sidee u raadiyaa, taasay ku siinaya. Oo hadda aniga jaamacad intaas soo siisay. Marka jaamacad ma qaban karto. Jaamacad way ka weyn tahay. Qaybna dowladda laga rabaa, qayb waxaa laga rabaa institutionskan yaraa laga rabaa, qayb waxaa laga rabaa shirkadihii hadda aa sheegay hadaad weydiinaysay, oo ay shirkadihii bulshadii maxay kusoo celinayaan inay iyaga u qabto trainino, tababarto. Shirkadda 2 sano qof ka shaqeeya in tababar loo diro, la dhaho hal bilo tababar aad soo, maxaa la dhahay, skill hebelaa ku fiican tahay, sii xooji macnaha. Marka taas aaminsana.
Waxyaabaha oo wadanka ka jira waxaa kamid a mushaaraadka dadka inay fiirsadaan, ay ku shaqeeyaan. Ma ku tali lahayd wadanka in laga dhigo wax based on contract ah, qofka marka uu shaqeynayo oo kale ama shirkadaha ay shaqeynayaan oo kale, si wax soo saarka dadka u horumaro?
Waxaa tahriibayo Maraykanka wada aadayo o dhan waxay u aadayan wax kale maaha. Maraykanka saacaddi waxaa lagu shaqeeya $16, $20. Lacag ay raadinayaan. Qofka oo shaqeynaya waxaa laga rabaa shuruudaa laga rabaa inuu xirfadii la yimaado. Ilan meesha truck lama wadayo hadda Maraykanka la wada tagona trucka wada fulen dadka, laakiin Maraykanka waa wadan weyn oo maanta adduunka yani hogaaminayo. Markaa Maraykanka adduunka hogaaminaya tagtid baa darawal saa ugu noqotid, u tagtid, hadaf ka dhigatid. Dee wax aniga aan aaminsanahay, yani waxa keenaya waxaa qofkan adduunyada kaloo dhan ma fahansana ama wax ka maqan ma fahansano. Mathalan technologyga Maraykanka maanta number one waay. Maanta baabuurta korontada, yani warehouse laga shaqeynayo ma malayn kartid. Ford bas waxay leedahay, shirkaddan Ford waxay leedahay jaamacad iyada u gaar ah oo baabuurta si loo sameeyo bas lagu barto, wax kale laguma barto. Qofka hadduu jaamacadda soo dhameeyo, Ford u shaqey doonaa, ma fahante? Qofkii markuu xataa Maraykanka u tahriibayo, asoo qaliila tahriibayo, xataa misdhahayo macaahidi bar, makaanikada wax ka baro, sii fahan, meel waxaa tegi doontaa hadhow waxna ku caawinaynin, qofna ku caawinaynin. Waa baxaa jafoo leey, waxaa u cad truckaas. Markaas wuxuu la kulmaa crisis markuu meesha tago. Truckgi markuu wado muddo, wax gooni lagu xulanayo ma jira. Micnaha darawal waaye, saacadiisoo shaqeynaya, asaa bahdilan, gaarigu dhex saaxana maanta oo dhan. Marka waxaa keenaya Maraykanka marka waxaa waaye adduunka ugu horreya saacada lagu shaqeeya Maraykanka ama contract. Mathalan project waxaa soo dhacayo oo anaga hadda projectyaa ku shaqeyna. Mathalan waxaan ka shaqeynayna maqaayada noo imaanayso, dhehayso noola qurxiyaa rabnaa. Projectkaas meter square waa inaa meter square qofkan kula heshiisid, maalinta shaqada ee dhamaatane aad dhahdid lacagtaada waa tana, waa kaasa. Contract kale hadda soo baxaan waa kaasa. Laakiin cagsiya dhacdo oo qofkan Inuu meesha ku dhex fadhiyo ama shaqaa jirto ama ya jirin, shaqadaas oo qabanayo inay dhacdo mushaarka oo kaa qaadanayo bishaan inay hal shaqa kuusoo dhici weyso oo is dhahday kana culeys kuga aaday, wax dhibka kuu keenayo ninkaa meesha kuu fadhiyo waa mushaarka oo kaa rabo waay aa ku mashquushid qofka. Laakiin isku mashquul lahayn haddii saacad lagu dhufa lahay waa la kala shaqeysan lahay. Badanaa hadda shaqooyinka oo hadda aad u horumarsan waxaa kamid ah shaqooyinka fundiyaasha guryaha dhisaayo. Guryaha dhisaayo laguma khasaaro. Maxaa keenayo? Qofkan oo fundiga ah ee maanta guriga dhisaayo, bulketiga ama salaxmada sameynayo, yoomihii $15 oo qaataa. Subaxuu kusoo galaa hal saac, waa la yaqaanaa waqtiga, 11 saac oo ka baxaa, 15-kiis dollar siinaysaa. Hadduu maanta oo gurigiisa tago subaxii waa wacaysaa, haddaa ways mid nin kale raadsanaybo. Wax qof uu istaagayo ama maxaa lama jirto weli. Marka ma arkaysidba guri oo lagu dhahayo gurigan ninkan shirkadan guryaha dhistaa way khasaartay, shirkadan guryaha dhistaa guryaha weysa lagu dhihi karaa. Laakiin businessada kale maxaa waaye? Businessada kale waxaa waaye qofkan shan qof aa meesha lasoo fariisanaa, ilma adeeraa lagu keenay, hebel oo hebel isku weyntiina qofkuu keenaya, wuxuu ku leeyahay dadkan iga meelay 200, 250, 300 aad siinaysaa. Dadki maalinta shaqada helaan waxay hubsanayaan lacagtooda, meel ku hubsanayaan. Wixii ka dambe wuxuu ka fikiraabo inuu wax kala raadsado ama tan waa iloobaabo maalinta lala heshiiya ugu dambeysaba, wixii ka dambeeya waxba oo masii daba soconaya.
Laakiin haddii uu ahaa lahay qof contract ku shaqeeya amaba commission ku shaqeeya, wuxuu ka fikri lahay soo shaqada horumar.
Shaqada ka dhamaato asaa ka shaqey lahayo, shaqada ma daahi laheenbo. Maxaa ku leeyahay? Maaska dhameeno, alaabta maa la keeno, walaalo, maxaa lahay, sama u fududeyn, afkaaro kusiina xataa, ma fahantay? Marka mushaarka waxaan aaminsanahay waddanka haddii laga guuri karo way fiicnaa lahayd, waayo Soomaalida waa dad quick money sameeyo, forex, bajaaj, wax kasta oo lacag lagu helayo dad maxaa laha aada waayo meeshaas ku jabeen. Marka weligood South Africa hadda qofa weligiis maqlina South Africa lacag laga helaa leh, baadiya laga soo wada South Africa la keenaa. Marka wax kale maahan, hun gurigaasaa wado wuu dhimanaa, solar isku dhufanaa maanta dhan, wax dil kala sheegayo dhan, inta qofood oo inta dilo ka dhaca South Africa Facebook lasoo dhigay malayn kartid, hal qof uu istaagaya malaha. Marka haddii contract laga dhigo qofkan South Africa camal ay noqonay shaqada, waa loo soo kala carari lahaa.
Marka qofka Soomaaliga inuu sidaas degdeg ah lacag ku raadsho, asa laftigiisa dana ku riixay ma la dhihi karaa, oo dadka ayagoo bulshadii dagaalo sokeeye laga soo baxay, ayagoo wada baahan, jiilka hadda joogana si gooniya xataa waalidiintooda daruufo adag ay kusoo koriyeen?
No, degdega waxaa aaminsanahay adduunka wax degdeg lagu keena ma jiro. Wax kasta time ay leeyihiin, wax kasta. Mathalan haddaa maanta airport dhisaysid oo airportkan laga rabo inay bishii kusoo degato 100,000 oo qof, aa dhahday hal sana ku dhisaa, ma wax kaa yeelaya malaha. Standards aa jiro, 5 sano, 4 sano qaadana lagu leeyahay airportkan, weliba budgetkiisii, qalabkiisii, logistickiisii aa lagu weydiinaya, xataa shuruudaha socoto. Adi waxaa dhisaysaa ka muhiimsan ma adiga alyoma raadinay mase target kalaa leedahay? Waa inaa cadaysid. Haddii targetkaaga uu yahay inaa maanta biil aa raadisid, biilka waa uma baahno, maxaa la dhahaa, inaad israfaadisidbo, meel loo doontaa jirto. Laakiin haddaa rabtid inaa beritole mustaqbal wax leh oo berito dhan meel soo fadhiista aa dhahdid company hebel aa sameeyey, saana u sameeyey kana. Anaga hadda 3 sano baraa shaqeynaynaa maanta ilaa yoomina hada shirkadeena yacni inay isbixiso ee suuq wax ka fahanto, khibraday kasbanaysaa. Haddii aan dhaho wax ma helin oo aan ka tago oo mid kale aan bilaabo, aan cimri igu socdo 3 sano iyo barka anay iga jaabanta, anay iga jarantahay macnaha, ma fahantay? Marka waa inaan u dulqaataa. Waxna waa wax soo muuqan kara muddo yar kadib, waxna waa wax time u baahan. Facebook 2008-dii, labada kun iyo maxaa la sideedii ilaa 2011-kii ayaa la waday setupkiisi, ilaa yoomina hada lagu wadaa setup lagu wadaa, maxaa la TikTok maanta suuq ku cariirinayso oo soo baxday. Marka ma jiro wax iska imaanaya habeen iyo maalin, leyla waduxaaha ku imaanayo oo cirka galayo. Wax kasta time ay u baahan yihiin. Yani qof kale 10 sano wax ku bartaa, 4 sano jaacad dhigtaa, haddii waa laga soo gaabinaa la 3 sano laga dhigaa lalaho, qofkaas asay jug ku maqan tahay, hadhow asay ka jaaban tahay macnaha. Wax badan markuu suuqa dhex tago, suuqa shaqada dhex tago, aa laga yaabaa in oo la kulmo caqabada oo la kulmaa laga yaabaa. Marka waxaan aaminsanahay 16-ka sano way badan tahay, ha laga soo yareeyo, laakiin yaa la gaarsiinin yani boobsiiska 4-ta sano iyo 5-ta sano macnaha. Marka waa ka dareemaysaa marka qofka.
Muumin, waxaa jira xirfado badan oo Soomaalidu ay kusoo shaqaysan jireen laakiin sii dabar go-ah, waxayna u eg tahay weliba hadda marka la dhaho dunida casriga ay xirfadaha soo kordhay inaan wey doono dad noo shaqeeyo, dadka aad ay u kooban yihiin. Maalin hore sheekaa jirta ayaa ga sheekeynaysay nin oday oo customerkiisi dhumiyey oo laakiin iska socdo, oo ayada laftigeeda waxay kamid ahayd waxyaabaha keena waraysigan inaan qaban. Maxaa nooga sheegi kartaa shaqooyinkaas?
No jidhi sax waaye. Waxaa keenaya skillka kusoo laabanaya, yani qofkan target audiencegiisa ma yaqaano. Masalan anaga hadda xarunteena Taleexa ku taala, Taleex oo dhan hadda inta badan interlock waaye. Waxaa arkay marka nin oday ah oo badiil wato oo dhahay god inuu qodaa rabaa. Marka waxay 9 saac xilli duhurada laga soo baxay ahayd oo casir liiq camal ahayd. Marka ninkii marka wuxuu dhahay $5 iyo tur, maanta oo dhan waa wareeganaya, dhahay waa soo waay shaqo. Waxaa iga sii horeysay marka arrintaas maalmo ka hora waxaa social media ka arkay, Facebook miya ma aqaan, niman badiila wato oo 100 ilaa 200 qof gaarayo oo mudaaharaada oo dhahay shaqooyinkeena waa la qaatay, shaqooyinkeena ajaaniba qaatay, shaqooyinkeena maanta maxaa la dhahaye waa ku dhibana, shaqa la'aana ka jirto. Horta ninkan odayga ah markaan arkay waxaan dhahay, adeero, meeshaan interlock waaye, interlockna sad si loo dhigo mataqaanid, interlock naftigiisa skill waa in la dhigo, barashaha u baahan yahay. Interlock sax waa mararka qaarkood waa la furaa, kadibna booseeto iyo waxbaa hoos laga qodaa oo qofkii u baahan inuu maxaa la dhahay kii ninkan badiil basoo wataa wuxuu u bartay dhul bacaad ah inuu god ku qodo ama kii areada aan joognana god ma ahane meel oo interlock wada ah waa macnaha. Marka waxaad is leedahay qofkii waxaa ka waa isdhaafaa jira macnaha, shaqa laga sii baxooyo oo hadda jooga meesheedi, waana nin oday hadda maanta haduu dhaho xirfad cusub aa baranaa aaday u adkaanaysaa. Marka waxaa dhihi lahay dhalinyarada weliba hadda 30-meeyada, 20-meeyada ilaa iyo 18 wixii ka badan inay xirfadaha maanta hodka ah ay raadiyaan. Yani ninka hadda badiilka wato oo interlock ka raadinayo god inuu qodo, maxaa leedahay wacyi ahaan bulshada isma jaan qaadooyin, isma socdaanba dadka u shaqey rabo iyo maxaa laakii markaas hadhow dadka u eedana ule meesha shaqa ma taalo, godaa qodaa waaye, meeshaan god in laga qodo loogumaba talagelin. Marka meel qaldanaa joogtaa dhihi karaa macnaha. Marka taasa ku
Waxaa kaloo jiro tusaale oo dad badan ay soo qaataan oo ah helicopter oo duule oo film duube oo maaragtay cameristi oo dul saaran yahay. Marka waxaa la dhahay darawalka, pilotka iyo helicopterka iyo kameradaba waxay shaqadoodu dhumiyaan 10 sano gudahood.
Exactly. Daroonta soo be daroontana wax lagu duubayo. Fiiri, qofka insaanka ah jidio markii si sax loo hadlo meesha keliya ee maanta oo wax ka bedeli karo maskaxdiisa waa. Wiilal waxaa jira oo wiil adeer u ahay iyo mid la dhashaa jiro ila nool. Badanaa waxaa kula taliyaa midka marka adeerku ahay gym u aada maalin kasta. Nimahaya waa yar tahay, maskaxdaada dhis. Maanta jirkaaga dhisma kaagan baahno, maskaxdaada dhis. Maskaxda waa meesha keliya. Meles Zenawi muxuu dhahay markii South Africa 27 san xabsi uu ku jiray? Wuxuu dhahay Nelson Mandela aa dhehe, sorry, Nelson Mandela wuxuu dhahay meesha keliya ee maanta aniga leega yani haddii awoodaan inay iga xabsi iga geliyaan maskaxdeeda eed, maskaxdeeda xabsi geli waayaan dhahay. Macnaha si kastoo xabsi qol lagu soo xiro maskaxdaada ma xirmayso. Waxaa laga maskaxda inay ka shaqeyso see meesha ugu bixi kartaa. Yacni maskaxda waa meesha keliya qof xabsi laga geli karin, waa meesha keliya unlimited ee maanta.